Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo Ustaad Mimari iyo sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Waxaynu maraynay chapterkii saddexaad ee la magac baxay chapterka motion ama socodka ama dhaqdhaqaaq saa u taqaanaba. Waxaynu ka maraynay cashirka ahaa motion equations. Maanta waxaan ka qaadanayna motion equations ee hore aan usoo sharaxnay ee ahaa saddexda motion ama saddexda equationska ee aan dharaandharin ku sameynaynay. Maanta examplediisa ayaan qaadanayna, insha Allah. La socod waan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, share garee, commentigana hoos noo reeb, waa noo dhiirigelin. Mahadsanid. Example one. Example one-ka haddii aan fiirno sida tan wuxuu leeyahay: From rest, a scooter accelerates at 8 meter per second for 10 seconds. Determine the velocity of the scooter. Iyadoo laga dhaqaajiyey nagaansho ama nasasho, mootoole ama mooto ayaa waxay karaarmatay 8 meter per second muddo 10 second ah. Haddaba go'aami keenaanka mootada ama mootoolaha ama mootada. From rest ayuu ka kacay scooter, wuxuu karaarmaa la yidhi 8 meter per second muddo 10 second ah. Haddaba waxaan go'aaminaynaa velocity of the scooter. Okay, solution. Intaanan galin solutionka, waa inaan ogaanaa horta from rest markii lala dhaho. Note, waa inaan ogaata yani from rest markii lagu dhaho, waxaad durbadiiba ogaanaysaa, kugu soo dhacaysaa in initialka ama keenaan bilowga uu yahay zero. Keenaan bilowga hadduuba rest uu ka bilaabmayo, yani from rest ah, keenaan bilowga wuxuu noqon zero. Haddii comes to rest uu yahayna, finalka ayaa zero ah. Ama stop, shaygan wuu socday, waa la joojiyey, waxay noqonaysaa marka rest oo galay, it means finalkiis ayaa wuxuu noqonaya marka zero. Laakiin from rest, rest ayuu kasoo dhaqaaqay, initialkiis ayaa zero ah. Waayahay, anagoo taa og from rest marka haddii aan ognahay waa initialkeena zero ah, halka accelerationka aan haysano 8 meter per second, timekan aan haysano 10 meter per second. Initialka waxaan dhahnay waa zero. Why? From resting. Haddii comes to rest uu ahaan lahaa, finalkan ayaa zero ahaan lahaa. So initial ama accelerationka uu karaarmayna waa 8 meter per second, halka time uu ku karaarmay ama waqtiga ay ku qaadatan waa 10 second. Haddaba raadi ama go'aami velocity of the scooter. Waxaan ognahay inaan soo qaadanay saddexdan qaacido aan soo dharaandharinay cashirkan cashirka ka horeeya ah ee ahaa equation of motion, three equations of motion: first equation, second equation iyo third equation. First equation oo sidaa ah iyo second equation oo sidoo kale oo sidaan ah iyo third equation. Okay, marka adoo og saddexdaasi inay jiraan, haddii givenkii aa baxsatay, haddaba waxaad fiirinaysaa marka midda noo habboon. Initial aa haysanaa, acceleration aa haysanaa, si lamid ah time aa haysanaa, v ama finalka rabnaa inaan raadin ama velocity of the scooter inaan raadin rabnaa. So midda nala habboon saddexdooda waa fahmi karnaa. Haddaba midda koowaad ayaa nala habboon, aan galna marka. Midda koowaad oo ah v inay la mid tahay u plus a t, u plus a t. Then v du waxaan raadinayno, u waan haysanaa, a waa haysanaa, t waa haysanaa. Change them. V waxaan haysanaa 0 meter per second oo lagu daray a aan haysano 8 meter per second square oo lagu dhuftay t aan haysano 10 second. Labadana marka zero waxa sooma kordhiyo. Markii aan sideed iyo 10 aan isku dhufanana, durbadiiba second iyo second waa isla baxayaan, hal xaba ay ka baxaysaa, meter per second oo keliya kasoo haraa meesha. Sideed markii iyo 10 lagu dhuftana, durbadiiba waxaa soo baxaysa 80 meter per second. Velocity of the scooter is 80 meter per second, ama final velocity of the scooter is waa 80 meter per second, waa 80 meter per second. From rest comes to rest, labadoodaba kala fahmay u baahan tahay. From rest markii lagu dhaho, initialka zero ah, comes to rest markii lagu dhahona, finalka zero ah, ama stop finalka zero ah. Waayahay, exampleka labaad wuxuu leeyahay sida tan: A Land Cruiser travel from Galkayo to Mogadishu accelerates uniformly from 36 km per hour to 72 km per hour in 30 minutes. What is the acceleration of the Land Cruiser in meter per second square? Baabuurka safarka lagu galo ee dhulka ayaa waxa uu ka safray Gaalkacyo una safray Mogadishu, isagoo karaarmay si uniformly ah, kana bilownay ama kana bilowday 36 kilometer per hour ilaa iyo 72 kilometer per hour muddo 30 minute ah. Haddaba maxay tahay karaarka gaarigaas Kuna sheeg meter per second square, meter per second square. Gaariga safarka lagu galo waxaan dhahnay Galkacyo ka baxay, Muqdisho tagay, wuu karaarmay si uniformly ah, isagoo 36 ka bilaabmay ilaa iyo 72, haddana muddo 30 minute ah. Haddaba karaarka ku sheeg meter per second square, yacni SI unitkii aan ku sheegi doonaa. Iyadoona waxay ku cabiran yihiin kilometer per hour, kilometer per hour iyo sidoo kale minute. Waxaan ku qasbannahay inaan u bedelno mid waliba si aan u aadno meter per second aan ku cabirno. Waaya, solution. Waxaan haysanaa from 36 kilometer per hour, initialkeena waa 36 kilometer per hour. Kilometer per hour sida loo bedelo hore aan soo sheegnay. Waxaan dhahnay shan ku dhufo una qeybi 18, ama si kale markaa scientific gelinaysid waxaad dhigi kartaa 36 shift meel constant ay ku qoran tahay, kadib confia kuu soo baxaya 19 aa leedahay equal sida ay kugu soo baxaysa. Okay, 36 markii aan meter per second ka dhigno, waxay noo soo baxaysa 10 meter per second. Si lamid ah waxaan haysanaa finalkan oo v ah oo aan haysan 72 kilometer per hour. Isagana markaan u bedelno meter per second, waxay noo soo baxaysa 20 meter per second. Waxaan haysanaa time oo waqti ah 30 minute aan haysanaa. 30 minute waxaan rabnaa second inaan u bedelno. Second iyo minutena 60 ayaa udhexeysa. 30 markii 60 lagu dhuftana, maadaama hoos aan u socono, 60 markii 30 lagu dhuftana, durbadiiba waxaan helaynaa 1800 oo second. Haddaba waxaan ku isticmaali doonaa kuwa ku cabiran SI unitka oo ah meter per second, maadaama nala weydiiyey accelerationka, anagoo ku sheegayna meter per second oo square. Okay, qaacidada accelerationka hore aan usoo aragnay. Accelerationkan waa midka aan raadinayno. So qaacidada accelerationkii hore aan usoo aragnay ahaa ee inay la mid tahay finalkii oo laga jaray initialkii oo loo qeybiyo time. Ilan hore u dhahnay accelerationku waa change velocity with respect to time, waa isbedelka keenaanka waqtigiiba ama isbedelka ku dhaca keenaanka waqtigiiba ayaa waxaa loo yaqaanaa acceleration. Okay, maadaama finalkeena uu yahay 20 meter per second, initialkeena 10 meter per second uu yahay, oo loo qeybiyey secondkii ama timekii aan haysanay 1800 oo second, labada markii aan kala jarno, durbadii waxay noo soo baxaysa 10 meter per second. Haddii aan u qaybinana 1080, 10 loo qaybiyey 1080, waxaa soo baxaysa 0.0056 meter square, meter per second square. Waa accelerationkii uu Land Cruiserkaas anagoo ku sheegnay meter per second square. Meter per second square maadaama nala weydiiyana, waxaan ku qasbannaha kilometer inaan u bedelno meter, haddii hour ama minute aan aragna inaan u bedelno second. Waayahay, example three, exampleka saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: A boy on the bicycle increase his velocity from 5 meter per second to 20 meter per second in 10 seconds. What is the acceleration of the bicycle? What is the distance was covered by the bicycle during the 10 seconds? Wiil saarnaa baaskiil ayaa waxa uu ziyaadiyey keenaankiisa, kana ziyaadiyey from 5 meter per second ilaa iyo 20 meter per second muddo 10 second ah. Haddaba waa maxay karaarka baaskiilka? Fogaan intee leeg ayuu jarayaa inta lagu guda jiro waqtigaasoo 10-ka second ah? Solution. Maxaan haysanaa? Maxaa naga maqan? Wadadee u marnaa? Sidaynu ugu bedelnaa si aan u helno jawaabteena? Waa laba su-aala isugu jirta. Marna waxaa nala weydiiyey acceleration, marna waxaa nala weydiiyey distance. Okay, waxaan haysanaa marka hore givenkan aan baxsano. From 5 meter per second, initialken ayaa ah 5 meter per second, to 20 meter per second, finalken ayaa ah 20 meter per second, in 10 second, timeken ayaa ah 10 second. What is the acceleration? Waxaan rabaa goweyn waa kow, waa acceleration. What distance? Waxaa kale aan baawad goweyn waa s oo distance ah. Aan ku horumarna accelerationka. Waxay la mid tahay qaacidadii hadda aan qaadanayno, a inay la mid tahay u plus u minus v minus u loo qaybiyey time, ama change velocity with respect to time. Okay, finalkeena waxaan haysanaa oo final velocitygeena waxaan haysanaa 20 meter per second, halka initialkeena aan haysano 5 meter per second oo loo qaybiyey 10 oo ah timekeena aan haysano. So 20 minus 5 equal 5 15 meter per second divide by 10 second. Markii 15 10 second loo qaybiyna, durbadiiba waa 1.5 meter per second oo square. Taa waa accelerationka uu ku socday ama accelerationka uu karaarmay ama karaarmitaanka uu karaarmay Bicycleka ama baaskiilka muxuu yahay distance coverage? Distance coverage waxaan qaadan doonaa qaacidadii saddexaad ama third equation of motion oo ahaa final oo squaran waxay la mid tahay initial oo squaran oo lagu daray 2as ama two acceleration distance. Waayahay, finalkeena waa 20 meter per second oo squaran, waa square gareyn doonaa. Waxay la mid tahay initialkeena oo ah five oo squaran plus two a s, two oo lagu dhuftay a oo accelerationka ah 1.5 meter oo lagu sii dhuftay s, s aan raadinayno noo haki, s aan raadinayno. Waayahay, waxaan dhahaynaa marka markii 20 aan square gareeno waxaa inoo soo baxaysaa 400. Shan markaa square gareeno waxaa inoo soo baxaysaa 25. Two markaan ku dhufanana 1.5 waxaa noo soo baxaysa three oo kusii dhacsan s-ta u taagan distancega. So waxaan iska wareejin doonaa 25-ta plus ay wadataa, waxay ku wareegi doontaa minus iyadoo wadata. So waxaan kala jaraynaa 400 oo laga jaray 25. 400 markii 25 laga jarana durbadii waxaana siinaysaa 375. Si aan s ama distance u helno, meel walba waxaan u qaybinaynaa three ayaa meel walba u qaybin doonaa. Meel walba waxaan u qaybinaynaa three, three, three. Markay isla baxaanna, 375 markii loo qaybiyo three, jawaabta soo baxaysa waa 125 mitir. Jawaabta soo baxaysa waxaan dhahnay waa 125 mitir. Taana waa distancega uu jari karo baaskiilkaas ama distancega uu jaray baaskiilka. Waxaan isweydiinay, wiil ayaa baaskiil saarnaa isagoo karaarmay ama isagoo ziyaadiyey keenaankiisa, kana ziyaadiyey 5 meter per second una 5 meter per second una ziyaadiyey 20 meter per second muddo 10 second ah. Waxaa kaloo nala weydiiyey accelerationka uu karaarmay baaskiilka iyo distancega uu jaray baaskiilka inta lagu guda jiro 10 second. Waayahay, example four. Example four wuxuu leeyahay sida tan: A lorry brakes from 40 meter per second to a stop over a distance of 10 meter. What is the acceleration of the lorry? How much time does it take the lorry to stop? Gaari xamuul ah ayaa brake la qabtay isagoo ku socday ama laga soo bilaabo 40 meter per second to stop, si loo joojiyo, over a distance, isagoo jaray distance dhan 100 meter. Maxay tahay karaarka loriga iyo waqtiga ay ku qaadanayso inuu yani stopping ku sameeyo ama inuu joojiyo? Waxaa la dhahay waa loriga brakega la qabtay, wuxuuna ku socday keenaan 40 meter per second ah si loo joojiyo. Waa la joojiyey, yani to stop over, wuxuuna jaray distance 100 mitir ah. So givenkeena aan fiirino. Mar waxaan ka soo hadalnay markii uu yahay from rest, initialku waa zero, laakiin markii la dhaho comes to rest or stop, finalkan ayaa zero ahaa. Hadda fiiri, brake marka haddii la qabto, sheyga socda ama looriga socda wuu stop garayna. Mar haddii brake la qabto, wuu istaagaa. Istaagaasna maxaa waaye? Waxaa ku dhacaya yani decrease. Sidaa awgeed finalkiisa wuxuu noqon zero. Okay, initialkan waxaan haysanaa 40 meter per second, finalkan waxaa haysanaa 0 meter per second. Distance la jaray oo 100 mitir ah. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxay tahay karaarkiisa? Su-aasha labaadna maxay tahay, waqtiga ku qaadanaysa inuu joojiyo maxay tahay? Aan ku hormarno su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad markaa fiiriso givenka, waa inaa fahmi kartaa yacni qaacidada ku habboon ee aad qaadan karto. Haddama qaadan karno v waxay la mid tahay u plus a t, sababtoo ah u plus a t anaga acceleration haysanaa. Ilaan hadda waxaan haysanaa yani waa s t haysanaa, t ma haysano, iyadaaba naga maqanba. So marka waa inaa ogaataa yani qaacidada givenka mar waliba waxay kaa saacidaysaa inaa ogaatid inaad waxa aad baadigoobayso iyo wadada ama wadiiqada aad u marayso iyo qaabka ugu bedeli lahayd inaad fahmi karto. Okay, anagoo haysanaa v squaran element u squaran plus 2 as ayaan ku bedelan doonaa. V maadaama finalkana zero uu yahay, waa square galeen. U maadaama 40 aan haysano, asin sidoo kale square plus 2 a. A ma haysan, yani asigaa baadigoobaynaaba, bartaa nooga dhig marka, laakiin s aa ku dhufsan, s oo 100 ah, laba lagu dhuftay 100 mitir oo ku dhacsan accelerationka. Markii zero la square gareey, isdhibiin zero le waay. Waa 40 markii aan square gareyna waa 1600. Laba markii 100 lagu dhuftana waa 200. Eedaas oo acceleration ah.
Then waxaan iska wareejin doonaa 1600 iyadoo ku wareegaysa negative. Then 200 oo a ama 200 acceleration waxay la mid tahay minus 1600. Si aan acceleration ku helno, meel walba waxaan u qaybinaynaa 200 ayaa meel walba u qaybin doonaa. So accelerationka waxaa inoo soo baxaya 1600 markii 200 loo qaybiyo waa 8 meter per second, laakiin u fiirso, waxay wadataa minus. Waan ka soo hadalnay accelerationku wuxuu lahaa laba nooc oo kale ah, negative acceleration iyo positive acceleration. Haddaba negative accelerationku waxaa loo yaqaanaa deceleration ama retardation. Karaadhinkaasi maadaama negative uu yahay, negative acceleration waxaan u naqaanaa dhahnay deceleration or retardation. Positive acceleration waxaan u naqaanaa acceleration. So hadda accelerationka noo soo baxa waa retardation. Marba hadduu brake la qabtay oo keenaankiina decreasing uu sameynayo, accelerationkuna waa retardation. Okay, su-aasha xigta waa: how much time does it take the lorry to stop? Waxay tahay marka waqtiga ay ku qaadanayso inuu joojiyo lorryga, waqtiga ay ku qaadanayso maxay tahay? Okay, waxaan mar soo dharaandhirinay tiida qaabka aan ugu helaynay qaacidadii equation one-ka ahaa v square nilmita u plus at. Si aan t u helno, a t aan u helno, u iska wareejin doonaa oo minus ku wareegayso. A t waxay la mid tahay u minus u, v minus u. Si aan t kaliya u helno, meel walba waxaan u qaybinaynaa a. Labada a marka isla baxaan, t pure ah equal v minus u oo loo qaybiyey a. Taa anagoo ku shaqaynayna marka, t waxay la mid tahay u minus v minus u oo loo qaybiyey a. T waxay la mid tahay v minus u oo loo qaybiyey a. V maxay u taagan tahay? Initial finalkii. U maxay u taagan tahay? Initialkii. A waxay u taagan tahay accelerationka hadda aan soo helno oo minus 8 meter per second square ah. Aan ku bedelana marka aan ku bedelna waa ka v oo aan haysano 0 meter per second minus u aan haysano 40 meter per second oo loo qeybiy 8 meter per second oo minus wadata. Labada markii aan kala jirno, waxaa soo baxaysa minus 40 meter per second oo hoosna inoo taala minus 8 meter per second. Markii labada minus ay isku qaybsamaan, waxaa soo baxaya plus 40 markii loo qeybiyo 8 meter per second, durbadiiba waxaa soo baxaya 5 second. 5 second waqtiga ku qaadanaysa inuu joojiyo lorryga waxay noqonaysaa waa 5 second. Karaadhinkiisna waa minus 8 meter per second oo square. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, aad mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan subscribe dheh, share garee, adigoo mahadsanna commentiga inoogu reeb wixii dhiirigelin ah. Soo dhawow, mahadsanidin.